Iyo xuduudaheedii iyo madax bannaanideedii wuu sugay. Welina meeluu ku ictiraafay dee Somaliland oo ku jaray waa runtahay, oo maalintaa hore oo uu leeyahay waa ku raacsanaya Israa'iila. Dee meel anigu ma arag Israa'iil baan wax ku raacsanaya uu yidhi. Waxaan ogaa maalintii UN-ka doodu ka dhacday oo islaantu ay tiri xaq bay u leedahay Israa'iil, waa waddan cidday doontayna aqoonsan kartaa, sida idinkuba Falastiin u aqoonsanayseen. Intaas inay ka tiri baan u malaynayaa sida maalintii hadalka u dhacay. Kan dambe hadeerna shalay warqadda ah Maraykan waxbuu declare gareynayey, xataa interestiyo uu ku lahaa Somaliland inuu Muqdisho soo marayo waxa ku kalifi karaa. Bal halkaa inaa mar ii dul istaagtid inuu qeexo baan rabaa. Second, su-aashayda u dambaysa waxaa weeye, Soomaaliya sida ay u kala qoqoban tahay haddeer xagga security-ga level level bay kala leedahay. Isku level inuu ka saaro maamul goboleedada iyo Somaliland, isku level inuu saaro, heerka intaas la eg maxaa kalifay Maraykan, annagoo og maanta xataa isaga iyo Netanyahu inay iscaayayeen, Trump iyo Netanyahu, oo ay maanta dhacday? Ku soco, Ugaas.
Niugas laba erey un ma ku idhaahaa?
In yar ahaa.
Laba erey baan odhan lahaa.
Korneelku waxaan horta doonaya inaan ku fahamsiiyo dee Turkiga iyo Maraykanku khilaafka dhex socda iminka Soomaaliya waa
Codka waa kaa xun yahay, Ugaas.
Ma baarleef hadlaya mise aan hadlayay mana
Ugaas.
Ku socdaa, kuu daayay.
Adigu kuu daayay, codkaa kaa xun, codka hagaaji.
Hadda ma la maqlaya? Hadda soo lama maqlaya si fiican?
Ku soco, Ugaas.
Korle horta Maraykanka iyo Turkigu xifaaltan aad u weyn baa ka dhex socda dalka Soomaaliya oon wada ogsoonnahayoo hadda maalintii dhaweetay uraniumka ay u saxeexeen Maraykanku waa ka hadlay gaaska. Maalmihii ay Turkigu yidhaahdeenna gaaskanaad saxeexsaxneen, waa kuwii kombaniyadu gaaskii ka hadlay ee yidhi Turkigu waa contractor ee maaha ceelasha gaaska male. Marka waxaa socday xifaaltan iminka muddo Xasan Sheekh heshiisyadii ugu dambeeyey oo la geliyay Turkiga inuu Maraykankuna hadii jeer jawaab ka bixinayay kulul oo ugu jirta xifaaltanku inay inputkooga ay tusaan oo dee ay Turkigiina ay tusaan Maraykanka inay joogaanna. Dee waanu wada ogsoon oo uraniumkii imika saaxiibo kuwa Maraykanka ka hadlaya leh wax dhici karaya maaha uranium dhulka Soomaaliya leedahay oo import oo la import garanayo la geenayo Turkiga ma jirayso. Midda kalena dee waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Soomaaliya waxaa ka mas-uula oo maanta gacanta ku haya waa dowladda Maraykanka inaadeen. Marka wixii horta waa inaynu isla fahmna sidee bay mas-uul uga tahay UN ninka saxiixa Maraykanku inaa Soomaaliya gacanta lagu qabto oo system loo sameeyo oo maalgeliyo waa dowladda Maraykanka ahayd. Dowladdii Maraykanka markaa wadan ay iyadii mas-uuliyaddeedii ay qaaday siyaasad ahaaneed ma odhan karaysa wadankii labaan u kala qaybinaya, shan baan u kala qaybinaya, laakiin way kala shaqayn kartaa dee underground bay kala shaqayn kartaa. Laakiin markii saaxadda siyaasadda lasoo horjoogsanayo, Maraykanku wuxuu ku hadlayaa luuqadda ah inuu Soomaaliya ka mas-uul yahay, Soomaaliyana ay mid tahay. Waa hadal siyaasi unbuu ku hadlayaa, laakiin kala qaybsigeygii wixii waa gaar. Waxaa kaloo kuu soo haraysa, Maraykanku haddii mara mas-uuliyaddii hayo oo Soomaaliya isagu ka mas-uul yahay, miyuu ogolaan karaya waddan xulafadiisa oo heshiis la gali karaya waddankii qayb ka mid ah in independent noqoto? Ma ogolaan karin hadduuna raalli ka ahayn. Waa inaan isla fahmnaa, Maraykanku waa ninka Soomaaliya mas-uulka gacanta ku haya, Israa'iilna waa xulafadiisa koowaad. Xulafadiisii koowaad inay wadankii Soomaaliya laba u kala qaybisay, mid ay independent ka dhigto, Maraykanku muu kula socday mise kula muu socon? Hadduuna kula socon, Maraykanku waa ka hadlaa waana diidi lahaa, ilan isagaa ka mas-uula meeshii. Miyuu ka aamusay hadalkii uu ku hadlay oo runtahay? Wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay, waanu ku support garaynaynana buu yidhi. Kelmadda ugu muhiimsanay taas, waanu ku support garaynaynana. Marka supportka la support gareeyey waa meeshii Soomaaliya oo divided by two ya oo mid aqoonsi ay raadinayso oo xulafadii Maraykankiina ay aqoonsigii siisay. Dadku haddii aan indhaha iska tirno korneelo nidhaahno Maraykan baa waraaqad soo qoray, Maraykan waa ninka ogolaaday inay Israa'iil Soomaaliya ay laba ula kala macmiisho, dowlad Somaliland iyo dowlad Soomaaliya.
Marka xulufadii Maraykankii haddii wadankii Somaliland ay tiri waanu u aqoonsanay.
Ugaas, warqadii soo warqadii xalay soo baxday soo maaha?
Ha, may de wayna horta halkaa un isla fahmnaayo, Cornel.
Niyow anigu ugaas
Maraykan soo xulufadii Israa'iil maaha.
Ha.
Dee su'aalo kale iyo dee waa isla wadwadi lahayn. Baaleef baa raba oo dood qaba. Baaleef
Intaa ku daray Ismaaciil walaal, sug gudoomiye walaal, in yar kornayl kulo niyow kornayl kulli warqadee haddaynu isla garanayo taa xalay soo baxday Maraykanka ka soo baxday ay tahay absolutely reer Somaliland aad bay soo dhaweeyeen. Wax keliga oo Somaliland las odhan karo waa kulli duwan aqoonsadana marka naga reebo hadallo dee sidaa ugaaskuba sheegay, siyaasadda waxna kaleergareeyo iyo waxna dedaa jira. Waxaad iska arkay sidoo na yar diday oo xarf xarf qura marka naga tegi waayo hal midoo quraa mise inta kaleba waxaan aaminsanayaa 100% inay Somaliland toos ugu hulisay wax weyn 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 oo soo tashay Somaliland isa maanta noogu dabaaldegay ama noogu soo dhaweyn oo kaana maaja way kala garanaya. Marka naga tegi waaye ereygaasoo dee ilaguba siduu ugaaskuba hadalkiisa ka dhigay ila waddanku maalintu aqoonsado ilaa maalinta ugu dambaysa uu aqoonsaday uu saxeexo, dee wixii hore uu aqoonsan yahay waa run ilaa maalinta ugu dambaysa. Haddii isagoo birita seengaraynaya, hadduu Donald Trump birito seengaraynayo uu maanta warkani soo baxay, biritana seengaraynaya ma odhanaya iminka still halkii hore uun wuu odhanaya. Ereygaasuna digayo weliba aan u arkayey waxaana doqon sare cad noogu tuuray, sare ciid noogu tuuray sadbarsuya mooda aan u arkayay iyaga in lagu digayo weliba halkaasi. Inta kaleba Somaliland hata wuxuu kala geliyey inay Somaliland iyo Soomaaliya laba kaanti kala tahay, laba qaybood ay kala tahay. Waxaa kaloo uu isha saaray in Somaliland meesha keliga Soomaaliya istaraatiya ay dheemanta tahay, uu weliba ku nuucnuucsaday annaga iyo cid kale toona aan ka maarmay iyo Berberiya ereyadeeda tahay Somaliland tahay ayuu saaray. Waxaa kaloo uu sheegay inay qasab tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala laba yihiin. Waan ognahay still maanaa ictiraafina waa sax, inagu ma ogin meel ku ictiraafay oo Korneyle kuma doodayo dee hore wuu ictiraafay, aniguna kuma doodayo. Waxa uu qarsoon waa sax ee la buushgareynayaan isla ognahay. Aniguna aan aaminsanay iminkaba isaga Israa'iil iyo gulubka inuu buushgareynayo waxaanu lug ku leeyahay, idinkuna aaminsantahay hoos ka guuxaya, inagu dee iska shaafalataynano, laakiin ma ogino meeluu ku ictiraafo hore ugu yidhi uu kaga noqday dee ma jirin. Inta kale Somaliland buu ugu hilinayay. Muxuu ugu hilinayay? Wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya inay laba kala nidaam tahay oo kala laba system tahay. Waxaa kaloo sheegay in meeshan istaraatiijiyadda Soomaaliyana sheegay Somaliland in meel istaraaji ah oon cidna ka maarmayn adduunkana, haddii dhaqaale tahay, hadday ganacsi tahay, hadday annaga tahay, haddii cid kala toona, uu qof walba ku qasban yahay. Waxaa kaloo uu sheegay cid walba uu joogtay in sanka nagaga tolay uu ku qasban yahay lama macaamilo. Eeg oo hadday dhaqaale tahay iyo haddii safety. Wax kaloo uu sheegay inuu safetygeeda iyo hawlaheeda iyo ammaankeeda iyo wax walba. Waxa kaloo uu sheegay inuu xidhiir hore fara badan u leeyahaa oo hore ugu daray oo wada shaqayn ku jirtay oo dadban ku jirtay. War ninkaasi ma caddeeyay ama si dhaaragti ah ula shaqeeyo ama si dadban ula shaqeeyo, iminkana weliba iyagoo usii bareeriyo sidaa ugaaskuba uu sheegay Soomaaliya iyo Soomaaliya labadaba inuu isku haystana wuu doonayaa. Laakiin inaadan wuu caddeeyey inuu hawsha ku lug leeyahay, qasabna iminka uu tahayna cidna noo soo marayna, nimankaasi nagu qasban yahay buu yidhi. Maxaad ka shaqaynaysaa oonu cidna noo soo marayn meel istaraatiya oo cidna u maarmayn, aniguna ka maarmayn. Iminkana cidda joogtay Somaliland inay tahay oo aanay ka mid ahayn Soomaaliya naga xukuminta waan ognahay buu yidhi, inkastaan ictiraafsanayn. Dee qofka wax qof kale laho wax kale warqad kale akhriyayow ee sheegayow, dee anigu aday keenaya. Laakiin intaasna waxaan aaminsanahay maadaama uu koongareskii waxaa soo dooda ka dhacday, maadaama uu sabareed ka kala dhigay Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama uu meeshan istaraatijiyadda iyo buqcadeedii adduun.
Adoo raalliya, muuraqaday ku qornay separate inuu ka kala dhigay Somaliland Soomaaliya.
Inaadir waa Inaadir waa inoo akhri ku dhaho midaan arag.
Dee may ragga kala qaadan doona.
Inaadir waa kala laba system buu yidhi miyada inaadir haa kornay oo halka noo soo dhig.
Iisoo
Wuxuu yidhi waa kala laba system oo 1961-kii dib ula soo noqday inaanay Soomaaliya xukumin waan ognahay, inkastoo aanan weli daa ictiraafin annagu, laakiin cidda xukunta waan ognahay. Weliba waan ku qasbanay buu cid walba gacanta ku haysa in lala dhiilgareeyo. Cid walba si walbaa noo dhiilgareeyo waan ku qasbanay inuu sideeda uga dhiilgareyno, iyaguna ay diidan yihiin. Istaraatiijiyadeeda iyo ganacsigeeda iyo muhiimaddeedu ku nuucnuucsaday. Wuxuu kaloo sheegay inuu dhaqaalaha iyo horumarintii investmentiga airportka iyo dekedda noo soo dedejinayay si walbaa waa haystee. Inaad ereygaasi uu madaxa ugu buuxinayo aynu iska arag ninka odhanaya Israa'iil iyo Maraykanna waa kala gaarow.
Moogow waa been, laakiin labadaba sidaa ninkaasi sheegay, Soomaaliyana inuu ka dhammaado ma doonayo, inuu gacanta kula jiro ninka usoo baneeyo ma doonayo, xaggana inuu ka maqnaado ninkana ma doonayo. Intaa unbuu hadalkana u dededayaa, laakiin inta kale uu sheegay inaan cidna ugu imanay, uu istiraaji ula xiriirayo, uu kala dhiilgaranayo, nagu qasban yahay inaadan waxa kale uu sheegnaya de waa ereyga uu deday uu yidhi dee stilmana daanaba taa waan ognahay. Marka ku socda.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ragga meesha harna way badan yihiin, hadalkayna soo gagaabinaabaa qurux badan. Korneylkuna topic fiican buu dee inoo keenayo in maaragtay laga doodo, la falaqeeyana. Dee topic waa okay, waa la falaqeyn karaa. Horta marka hore, korneyl, soo dhawow. Arrintan lafteedu xaggay ka timi in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay u gudbiso golaha baarlamaanka Maraykanka warqadan inay u gudbiso? Xaggee bay ka timi marka hore? Ma dowladda Soomaaliya baa pressure saartay oo Soomaaliya la hadashay oo dabeetana wasaaradda arrimaha dibadda aqbashay oo dabeetana sida wax usoo dhigtay? Waa in su-aal la iska weydiiyaa. Horta arrintan waxay ka timi oo daba socotaa qofkii siyaasigana dee wuu og yahay, qofkii dee yacni wax arki karaana wuu arki karaa. Diblomaasiyadduna sifahay u shaqaysaa sida inagu aragna maaha. Siyaabo fara badan bay diblomaasiyaddu ay u shaqaysaa oo mararka qaarkood aad soo tiri maxaa isdaba marsan. Okay, hadalka markaan kusoo dhawaano iyo warqadan, horta Ted Cruz ninkii la odhan jiray iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa dhex maray debate. Qoraaladan iminka uu wasiirku u gudbiyey Koongreska, guriga baarlamaanka u gudbiyey, horta waa qoraaladii Ted Cruz ay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku.
Shalo marayo Ibraahim Caydiid soo saar.
Ya haye.
Waa debatekii ka dhashay Ted Cruz, xildhibaanka Texas ka soo jeeda, iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa Ibrahim, soo dhawow. Waa nin weyn bay soo dhaweynana suga.
Ibrahim, soo dhow.
Aad buu ku dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin khayrta.
Haye, soo dhaweynaa.
Aad baan ku salaamaya Ibrahim, soo dhow.
Waan idin dhegeysanayaa. Laakiin detailo yar yar baan idin hayaa, insha Allah.
Ha marka Okay, naader. Marka arrintani debateka ay galeen ninka la yidhaahdo Ted Cruz, xildhibaanka Texas ka soo jeeda, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, debateka ay wada qaateen, horta qoraaladii uu gudbiyey bay qoraaladani daba socdaan loo gudbiyey guriga baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda u gudbisay. Midna waynu isla wada ognahay, dowladda Maraykanku meel ay soo taagto Somaliland ku ictiraafto ay tiri dal madax bannaan baan u aqoonsaday horta ma jirto. Mar walbo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay hadlaysana, waxay hadalkeeda ku bilowda marka arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo ama Somaliland ba la hordhigo, la yidhaha maxaa ka damacsantihiinba, policygayga ku wajahnaa Soomaaliya annaga waxba kamaanaan bedelin. Waad arkayseen gabadha United Nationka u fadhida America maalintii ka hadlaysay dowladda Israa'iil iyo Soomaaliya, waxay tii dee Israa'iil xaq bay u leedahay inay aqoonsato Somaliland dal, iyada xaq u leh. Annaga laakiin policygii maanaan bedelin Soomaaliya maaragtay politicalkeeda ku hageynay. Horta arrintan iminka baarlamaanka loo gudbiyeyna waa xildhibaanka Texas ka soo jeeda ee Ted Cruz qoraaladii iyo debatekii isagii wasaaradda arrimaha dibadda wada dhex maray. Haddaba maxaa ku dhex jira warqadan lafteeda? Wixii ku dhex jira inaynu fahanno, isla fahanaa baa qurux badan. Waynu isla fahansannahay Maraykanku inaan policygii uu Soomaaliya ku jahaysnaa ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda inaan waxba ka bedelin xaqiiqatan. Taa waynu isla wada ognahay. Somaliland inaanu Maraykanku ictiraafsanayna waynu isla wada ognahay xaqiiqada markaynu ka wada hadalno. Meeluu Maraykan ku shaaciyo yidhi Somaliland baan aqoonsanayaana ma jirto. Waa run, Somaliland codsi way u dirtay Maraykan inay aqoonsato, welina jawaab kama hayso. Okay, markaan hadalka ku soo dhowaado warqadda lafteeda, inaynu isbaadhno waxa ku dhex jira oo fahankeeda bal dib ugu degno oo bal turjumaadeeda aynu raadino, aad bay u qurux badan tahay. Waxaynu ognahay madaxweynaha Maraykanku inuu dowladda Soomaaliya uu markuu hadlaya ba yidhaha waa no government, no police. Soomaalidu ka heshay waa Soomaaliya dee sovereigntygeeda waan aaminsanahay. Taasna dee Soomaaliya politicalka America, wasaaradda arrimaha dibadda mar walba way ka hadashaa, ismaanaan bedelin bay taagan tahay.
taa horeba Waa u yidhi taa maalintii maalintii dacwadda Waaya.
Marka aad baan idin salaamaya korneel, soo dhawaadana.
Baarlamaanku markay pass gareeyeen, weliba qeybta maaragtay qaabilsan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, ay maaragtay markay isu pass gareeyeen lasoo weydiiyey arrimaha dibadda bay ahayd. Marka report la celinayay bay ahayd. De warqadii hore.
3da biloodna shalay doraad bay ku buuxday, shalay bay ku buuxday, markii kasoo jawaabeen bay ku buuxday. Markaa warqad jawaab celina oo baarlamaanka maaragtay Maraykanka iyo Kongareska lagu celinayay ayay ahayd reportka. Intaan baan idiin sheegayaa walaale, may ahayn wax Maraykan iyo maaragtay madaxweynaha kasoo baxay oo xaggana shee ka socotay, maaragtay arrin socotay ayay ahayd. Ilaa ogtiin in kale mooyane afar kiis oo Somaliland ka hadlaya ayaa Kongareska soo Maraykanka ku jira, marka mid ka mida bay ahayd. Marka aad baan idiin salaamay, nin weyn aad baan u salaamay, lambarkayga baan kuu soo dhigay.
Okay, waxay ahayd
Marka anagana na siiya aanu qaadan.
Waaye wadisiinaya eeg, 400 400 iyo 400 iyo 447 bay ahayd ayaamihii kiisaska wixii la gudbinayay ee ah ku saabsanaa siyaasadda Maraykanka oo loo gudbin jiray.
Istiraatiijiyadda Maraykanka ee Somaliland iyo waxay ka qabto, absolutely.
Iyo wadamo badan oo Somaliland faylashaasi ku dhex jirto, fayl ka mid a Somaliland, faylasha badan ee uu Maraykanka la gudbinayay ayay Somaliland ka mid ahayd, oo ti la odhan jiray faylkaas Somaliland wuu ku jira.
Afar fayl weeyaan, afar fayl wey, afarta fayl laba fayla waxa weeye Somaliland iyadaa iska leh, laba fayla way ku dhex jirtaa sida maaragtay wadamada yaryar kaleba ay ugu dhex jiraan, sida Taiwan, sida maaragtay ii sheegay wadankan Ukraine.
Macnaha waxaan sheegay ha
Warxabaa noocaas ay ku dhex ayay ka qayb ka tahay, laakiin qayb bay ka tahay oo way kula jirtaa oo Somalilandna qayb bay ka tahay. Sidaas oo kale laba fayla iyada ayaa specifically iska lahayd. Marka fayl ka mida buu faylkan ahaa, report ay sugayeen baanay ahayd Kongareska, weliba kuwa arrimaha gudaha ay sugayeen bay ahayd. Marka arrimaha dibadda ayaa reportkan celinaysay, u celinaysay Maraykanka, dib ugu celisay. Marka wax innaga ina quseeyey may ahayn, wax weli maaragtay laga mashaqoonayo, weli laga wada hadlayo, la eegayo oo dib dambe dib loogu celinayo dowladda, maaragtay Kongareskii loogu celinayo weeye sheekadani. Aadna waan idiin salaamay. Meelaha ay iyaguna wax ka soo weydiiyeen, iyaguna ay ka jawaabayeen iyo waxyaabaha maaragtay de horta xilligan sensitive-ka ah la doonaya in la yar dhowro oo Soomaaliya oo sidan u kacsan in la yidhahdo Somaliland waa la gooyey, laakiin inaga guusha keliya inoogu weyn waxa weeyaan in Pacific Somaliland la magacaabay iyadoo ka go-an Soomaaliya, aan maaragtay aanay xukumin oo maamulin. Wixii kaleba waa ku murmi karta, laakiin taasaaba guul keliya inaga inoo ah. Laakiin arrin socotay oo process socday weeyaan oo ka timid dowladda Maraykanka, dibna ugu noqonaysa, resultkeedina aynu sugano insha Allah wax kasoo baxa. Next 2 months baa loo qabtay baa jawaab dambe laga helaya.
Way, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan idiin salaamay, wixii dambe ka socda anigu. Salaamu calaykum. Weyno luuqaaga daawo, maasha Allah.
Waaye, aad baan ku salaamayaa. Ee soo dhawow, ansiiyo.
Gabadha aqoon-yahanada, profesorada Maryanay, walaale, aad baan ku salaamay, aad iyo aad waa mahadsantahay walaale. Insha Allah waa kula soo xiriiraya haddaa leedna.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maryan may degtay?
Garanayna waa mise waa nin cusub yaa cadi.
War Maryan may degtay gabadhii profesoradii?
Arrimo kalena way jiraan.
Marka ma qaadanaa dhowr, ma qaadan dhowr baa isku qaadateen, ma qaadan.
Dooda shalom marow, laakiin
Ninkanan waxaan weydiinaya, ninkanan weydiinaya.
Shalom marow, dooda korneelka keenay dee aan isla fahamno horta, haa, aan isla fahamno wixii laga hadlayey ina meelo kale nala leexan, haa, in la leexleexanay halku doodu ka bilaabay korneelku horta waa inaan isla fahamnaa.
Miyaan idinla duulinaa marka waaye?
Maya, aan isfahano, duulba maaha, ninkanan weydiinaya.
Ugaasku maya, wuxuu diidan yahay, ugaasku waa dareemay, wuxuu diidan yahay doodii meeshii ay taagneyd mooye falanqayn kale in lala aado, micnihii waxyaabo kaloo socdo iyo lagu qaldo.
meel kale
Dadku way garanayaane.
Ku soco Guuleed, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Horta ninkaasaan weydiinaya.
Weydi, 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 weydi.
Ibrahim Caydiid miyaa ninkan? Ibrahim Caydiid ku yahay waa
Kale niyo aba isagii baan moodayay, laakiin ma
baan anigu idinku ma ogtahay darsan lahaa.
Maya.
Ma Ibrahim Cadiidkii caadiga ah baan moodayay dee.
Yaa amba isagii baan moodayay, Guuleyd.
Waa ninkan waa nin khibrad lahoo aniga dhowr jeer dhageystay.
Marka magaca Ibrahim Cadiid buu soo qaatay miya?
Nin Soomaaliyeed maaha, siiya.
Ku soco, ku soco Ibrahim
Warmaan soo qaadan magacayga
Waaye laynku gelaya haddaba haddaan Ibrahim Cadiid ahayn uusan soo ma hadde.
Haye, aan weydiiyo baan baleeyay. Ku soco, iska soco, iska soco, ninkaanaan weydiiyo.
Warso sidaa ma hadde, laynku xagga dambe ka gelaya soo maaha haddaan Ibrahim Cadiid ahayn?
Waa ninkan waa nin wax qiimeeyo, wax soo alalaskareeyo, isagu wax badan turjumee, ninkan u daaya.
Siida. Siida.
Ka hor Ibrahim Caydiid.
Guuleed.
Waaye muur gudoomiye.
Waxaan u malaynayaa inaydun arkayseen arrinkii maalintii dhaweyda avokadoha.
Maya, Guuleed. Siida.
Markaad eegto waddanka Maraykanka,
Iikaad horta.
Okay, waayahay, ku socdo.
Haye Ibraahim.
Gudoomiye
Caydiid sii daa.
Ibraahim haddii yar u kaadi, in yar u kaadi Cabdiraahim. Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta arrin fiican baad ka hadlaysaan. Dee arrinkanina waxa weeye korneelkaa keenay warqadiina, macnaha dee sida loo turjumay waa qofba meel buu ku dhuftay, laakiinse muhiimku waxa weeye warqaddani maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysay Soomaaliya inay mid tahay, laakiinse maxaa faa'iido ku jira? Faa'iido waxaa ku jira in Somaliland shidaalkii la qodayo, in dheemantii la soo saarayo, in Maraykanku uu soo degayo, in ma garanaysaa ciidamadiisii uu keenayo iyo wax walbaba. Macnaheedu waa sidaa, waana la saxeexay. Beri maaha, saa dambena waa laga yaabaa markay ama Mondayda soo socota in lagu dhawaaqo. Waxaa koosgaraynayana waxa weeye waa uraniumka buuxa ee Somaliland fadhiya. Dadkiina u qaatay in macnaha warqadani ay tahay si kalena, sidaasay sax ku tahay. Ta labaad, Donald warqadani waxay ku socotay, waxaa soo turay nimankii Kongareeska ahaa ee Somaliland u doodayey, waxayna warqadan u direen, sida Maryan sheegayso, waxay u direen arrimaha dibadda. Arrimaha dibadduna waxay yidhaahdeen annagu dee Soomaaliya sidii bay noo tahay. Marka waa inay dagaalamaan Tom Cruise iyo colkiisii, waa loo yarin in la qabsado oo lacagtii la shubo si macnaha ay u dagaalamaan oo ay warqadda ilan waxa negative bay ku tahay iyaga mogtaa deerto. Laakiinse mar haddaad aragtid iyadoo la hadhadlayo oo Somaliland laga hadlayo, aqoonsigii baa soo dhow. Marka libaaxii ugu weynaa ee Maraykanka ahaa baa soo guuxaya, dadkuna ha u diyaar garoobeen in macnaha uu Maraykanku uu ku dhawaaqi doono bilaha soo socda. Donald Trump xolo.
Tombaraac waa tombaraac, Guled waa tombaraac de Guled si wacan.
War balmuurgal maahee niyo waxba ma ogid adigu ye.